Sarkaal ka mid ah jabhaddii Gacan Libaax ayaa hadda laga qabtay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Cabdiqalaaf.
Waa mid ka mid ah saraakiishii jabhadda Buurta Gacan Libaax oo si toosa ciidamo ka amar qaata Muuse Biixi ay ugu daateen hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa. Ninkan ayaa la sheegay in uu ka mid ahaa saraakiisha ciidanka Buurta Gacan Libaax ee jabhadda Garxajis. Waxa uu ka mid ahaa saraakiisha hadasha ee ka soo muuqda baraha bulshada iyo warbaahinta, dhowr jeer ayuuna u hanjabay Muuse Biixi. Balse waxa uu ninkan sargaalka ah ka mid noqday saraakiishii shalay xabad waa qoryaha laga dhigay ee sida tooska ah loogu wareejiyey hubkoodii iyo gaadiidka ay wateen ciidanka booliska Somaliland. Maanta oo ah habeenkii koowaad ee uu gurigiisa ku hoydo ayaa ciidamadan ay goor dhoweyd u daateen. Muuqaalkan waxaa laga helay gurigiisa meel aan ka fogeyn oo dadkii oo dhan isugu soo baxeen, islamarkaana la fiirsanayo qaabka ciidamadu ay gurigiisa ugu daadanayaan islamarkaana ay u beegsanayaan. Ninkan dhallinyarada ah ayaa waxa uu u dagaalamayay sida uu xisbiyada mucaaridka ah ee u cidi wadani oo Garxajis leeyihiin ay u heli lahaayeen xuquuqdooda asaasiga ah ee deegaanka ay ku leeyihiin. Waxaana uu u muuqdaa in hadda aan isaga xuquuqdiisa cidna u dooday. Dhalinyarada Garxajis ayaa durba baraha bulshada bilaabay in ay ku faalleeyaan waxa socda, waxayna qaateen go'aan ah inay si cad u xaqiijiyaan rabitaankii bulshadooda in lagu tuntay. Odayaal uu ka mid yahay Suldaan Cadde Gude iyo sidoo kale musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayay ka dalbadeen in arrintan ay jawaab rasmiya ka bixiyaan, islamarkaana ay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan xaaladaha gaarka ah ee deegaanku wajahayo iyo sidoo kale culeysyada kala duwan ee deegaankooda ka taagan. Waxay ka digeen in dhammaanba ciidamada Muuse Biixi ka amar qaata ay markan u soo dhardhigteen in ay si toos ah u beegsadaan dhalinyarada kala duwan ee Garxajis, islamarkaana jabhaddii buurta ee heshiiska laga gaaray Muuse Biixina uu sheegay in cafiska uu fidiyey hadda la beegsanayo. Arrintan waxay diraysaa fariin rasmiya oo ah midii sida cad uga jawaabi lahayd dhankaas iyo naflacaariga iyo tallaabooyinkooda kala duwan, islamarkaana waxa ay dhinacyadu qaadanayaan go'aano cadcad oo muujinaya inay yihiin kuwii gebi ahaanba rabitaanka bulshada meesha ka saari lahaa. Dhalinyarada Garxajis hadda waxa ay qaadanayaan go'aanadooda, shaqooyinkooda iyo tallaabooyinkooda, waxayna meel marinayaan rabitaan bulsho oo u muuqda inuu yahay midkii ugu cuslaa. Dhalinyaradan Garxajis waxay sidoo kale si toos ah meesha uga saarayaan caqabadaha gaarka ah, culeysyada kala duwan iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira go'aanada kala duwan ee dhinacyadu ay qaadanayaan. Iyadoo Muuse Biixi iyo wiilkiisuba ay hadda u caraysan yihiin Garxajiska, ayna doonayaan in dhalinyaradii buurta ay si walba u beegsadaan. Dhalinyaradan buurta laga soo dejiyey waxa ay lahaayeen awood, kuma aysan dhicin Muuse Biixi iyo kooxdiisu toona in ay beegsadaan ciidamadii loo diray. Afka ayay ciidda u geliyeen, waxayna gebi ahaanba soo afjareen ciidanka loo yaqaano RRU oo jabkii soo gaaray kadib xitaa maalintii ugu dambeysay marka ay tegayeen dhankaas iyo Burco ay indhaha ka daawanayeen oo wax tillaabo ah ay qaadi waayeen, sababtoo ah waxay ogyihiin dharbaaxadii Buurta Gacan Libaax ka soo gaartay iyo jabkii cuslaa ee sida tooska ah loogu geystay. Arrintaas ayaana waxay u muuqataa inay tahay mid si walba u saameyneysa dhinacyada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaariga tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooduba waxay yihiin kuwo muujinaya sida ay ceebtoodu bannaanka u taalo. Balse ciidankii ay maalintaas aadi waayeen markii uu ka howlgalay Cabdiraxmaan Ciro, Suldaan Cadde Gudana uu ugu dambeyn soo afjaray howsha oo ku wareejiyey, ayaa waxa ay hadda isku dayayaan in ay beegsadaan. Fariinta beegsigu waa mid loo diray dhammaanba xoogaga Garxajis iyo bulsho weynta Garxajis oo u muuqata in ay hadda ka fakarayaan go'aanada ay qaadanayaan iyo tallaabooyinkoodu nooca ay noqonayaan. Garxajis ayaa u muuqda inaysan ilaa iyo hadda jawaab rasmiya u helin sababta dhalinyaradan loo beegsaday iyo waxa gaarka ah ee dhalinyaradan la xiriira. Naflacaariga SNM tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda ayaa waxa ay yihiin kuwo.
Ceeb, fadeexo, guuldarro iyo sidoo kale indhala-aan ku salaysan, iyadoo dhammaanba tillaabooyinkaasi ay yihiin kuwo si toos ah u saameynaya jiritaanka bulshada, rabitaankooda iyo sidoo kale wax wada lahaanshiyaha intaba. Naflacaariga tillaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo go'aanadooda waxay u muuqdaan inay yihiin kuwii gebi ahaanba meesha ka saari lahaa wax walba oo u muuqda in ay yihiin kuwo si cad bannaanka usoo dhigaya fadeexadooda, guuldaradooda, jabkooda iyo sidoo kale indhala-aantoodaba. Naflacaariga tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooda ayaa waxa ay yihiin kuwo mar walba saameynaya bulshada, rabitaankeeda iyo sidoo kale jiritaankeedaba. Naflacaariga SNM xaaladooda waxay u muuqataa inay tahay mid si walba u saameyneysa deganaanshaha nidaamka iyo sidoo kale wanaagiisa intaba. Tan ayaana u muuqata inay tahay midii mar walba saameyn lahayd rabitaanka iyo sidoo kale xaaladaha taagan. Muuse Biixi iyo wiilkiisa ayaa markan si cad usoo dhardhigtay, waxayna doonayaan in ay si cad u beegsadaan dhalinyarada xoogaga Garxajis, balse waxa cad ee bannaanka yaalla ee muuqdaahi waxay tahay in iskudayada kala duwan ee Muuse Biixi iyo wiilkiisuba ay wadaan ay mar kale soo cusboonaysiinayaan jabhadda buurta Gacan Libaax iyo sidoo kale qaabkii loo saldhigi lahaa. Islamarkaana waxay u muuqataa markan haddii la fiirsan waayo ama la yeeli waayo rabitaanka bulshada in ay saameyn doonto guud ahaanba dhinacyada rabitaankooda iyo sidoo kale go'aanadooda intaba, taasoo muujinaysa xaaladdu inay tahay mid naflacaariga farihiisa kasii baxaysa. Naflacaariga SNM ayaa xaaladoodu waxay tahay tallaabooyin isdaba jooga, go'aano cadcad iyo rabitaan bulsho oo si weyn bannaanka ugu soo baxaya, iyadoo guud ahaanba tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo go'aanadooduba ay yihiin kuwii meesha ka saari lahaa jiritaanka naflacaariga. Naflacaariga marba mar ka dambeysa xaaladdu waa ay kusii adkaanaysaa, way kusii xumaanaysaa, rabitaankooduna wuxuu muuqdaa inuu yahay wax aan suuro geli karin oo ah quud aan jirin qoryo u guro. Garxajis markan iyaga laftirkooda waxaa hortaalla calaamatu su'aal ah: sidee uga jawaabayaan beegsiga muuqda ee dhallinyaradooda lagu sameynayo? Haddii maanta dhallinyarada usoo halgantay dadkan iyo deegaankaba warkooda la dhageysan waayo, tallaabo cad laga qaadi waayo, go'aanna lala meeldhigi waayo, ma jiri doonaa ama ma jiri doonaan dhalinyaro dambe oo sidii ay siyaasiyiintan iyo odayaashan magac ugu yeeli lahaayeen u dhiman doona, u dhiig bixi doona ama buuraha u geli doona? Taas waxay noqon doontaa mid waxba kama jiraana, waxayna caddaynaysaa in dadka dadkan wax u noqday, u dhintay, una nuglaaday ay muhiim tahay in la garab istaago oo si walba loo garab istaago. Garab istaaggaasna waxa uu ka dhigayaa in ay dhinacyadan u diyaargaroobaan rabitaankooda, meelmarintiisa iyo sidoo kale fashilka in ay ka hortagaan. Naflacaariga SNM si walba ayay u fashilmeen, u guuldaraysteen, una ceeboobeen, waxayna u muuqdaan inaysan jirin wax dambe oo dhinacyadan ay sinaba bannaanka ugu istaagi karaan. Warqabad TV la soco si aad u hesho xogaha muhiimka ah ee naflacaariga, tallaabooyinka ay qaadayaan iyo go'aanadooda u muuqda inay yihiin kuwa ceebta ah.